Halkani waa deegaanka Galooley oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle, oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Dadkan ku jira deegaanka Galooley ayaa waxaa soo food saartay xaalad biyo-la'aaneed, iyagoona sidoo kalena sheegay magaaladu inayan lahayn xarumihii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Waxayna baaq u direen hay-adaha deeqbixiyayaasha, dowlad goboleedada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in lala soo gaadho gargaar deg dega. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Galooley oo ka warbixiyey xaaladda ka jirta deegaankan.
Waxaanu ka hadlaynaa oo baahida khaaska aanu kaga hadlaynaa MCH, MCH kaas oo aanu ka codsanayno mas-uuliyiinta in ay noo dhisaan MCH kaas, bogcaddii laga dhisi lahaa iyo hawshiisaas annaga hayna. Waxaanu ka codsanaynaa intii anagu awooddeeda wixii aanu kala qaban karna waa ka qabanaynaa, laakiin wixii naga tan weyn iyo soo bixitaankiisa iyo MCH ka inay noo dhammaystiraan, ayada oo ay nagu kaliftay hawshaas caafimaadka daawo la'aan oo maatadii ay sidaa ay u joogta aad arkaysaan, intaas iyo intii ka badan ee joogtaba aysan daawo haysanin. Waxaanu doonaynaa markaa in hawshaas nalaga taageero.
Rabnaa inaannu ka hadallo magaaladan baahiyaha ay leedahay oo ay ugu horreeyaan laba arrimood. Waxaa weeye marka koowaad, waxaa weeye qaybta caafimaadka. Waxaa weeye MCH magaaladu male, oo sida hay-adaha caalamigaa iyo maaragtay dowladda federaalka iyo maamulada hareeraha mid kastaba ha noqotee, cid kastoo awood u leh in ay MCH noo sameeyaan degdega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye waxaanu u baahanay biyo. Meeshana biyo male, baraago waaweyn oo maaragtay biyaha lagu kaydiyo male, ceel maaragtay loqoto, ceel qodaal ah oo maaragtay laga cabo male.
Waxaannu ku qabnaa baahi aad iyo aad u badan, waayo meeshu ma laha wax dhakhtar la yidhaahyo, wax farmasiina, mujtamac badanna waa degan yahay. Baahida aannu u qabno waxay tahay gabadha naga foolata inta aannu la sii ordayno iyo inta kharash loo raadinayo, inta hawle loo raadinayo ayaa ama dhiigbaxa u dhintaan ama hawlo badan ay nagala soo dersaan. Waxaannu ka codsanaynaa inay noo dhisaan MCH, inay noo dhisaan. Dee meeshu biyo ma lahayn oo meeshu meel biyole ma lahayn, ceelal ma lahayn, baraago yaryar bay aanu ka samaynay intii aanu deganayno. Bil baa la cabbaa jiilaalka, 5ta bilood iyo 6da biloodoo bil iyo labaa la cabbaa. Haddeer waxaannu ku jiraa wakhti biyodhaana.
Waxaanu nahay dadka barakaca ee muddada ilaa 3da sano ilaa 4ta sano iminka sii gelaysa ku nool degmada la yidhaaha Galooley baanu ku nool lahay. Haddaanu ku nool lahay, waa meel lamadegaana bay ahayd, oon baraaga lahayn, oon riigag lahayn, oon ceelal lahayn. Baahida hadda noogu weyn ee nahaysa ee aad iyo aad noogu weyn waa caafimaad, biyo iyo waxbarasho. Hawsha haddeer noogu culus ee nahaysa aanu muslimiinta ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha, waxaanu codsanaynaa wax allaale wixii danaynaya dadka qaxootiga ah ee halkaa degan degmada Galooley ee biyuhu ay u jiraan 40ka kilomitir meesha ugu dhow. Waxaanu codsanaynaa qoladii wax nagala qabanaysa iyo qoladii noo ballan qaaday amjeed in naloo dhiso degdeg ah.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa ceel biyood. Waxa nolosha noogu daran ee nolosha bili'aadanku dee ugu daran ee qofku ku noolaan karo, biyola'aan qofna iyo xoolo iyo datoona ma noolaadaan. Waxa noogu daran waa biyola'aan. Maalmaha qaar 3 habeen, 2 habeen, xaafadaha qaar waxaa jira aan dab shidanin biyola'aan awgeed. Qofka auna nolofta nadaafadiisa helinna, qofka bili'aadanku dee xanuunada uu ka qaadayo waa la ogyahay. Waxaan doonaynaa meel ceel biyood in naloo sameeyo oo riig naloo taago. Wax allaala wixiina danaynaya hay-adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.